Faarax Macalin, we have 10,000 Kenyans working in Somaliland. Ma maqashay? Republic of Somaliland is very peaceful country. Eh? Stop disturbing them. Eh? Last speech you said, eh? You have trained 200 boys to go and fight with Somaliland. Why? Kenya is a friend to Somaliland. And you will never break. And you are not the only Kenyan. Let me tell you, sir. You are not the only Kenyan. Eh? We are Kenyans and we are here. You can do nothing to Somaliland. Totally nothing to Somaliland. Somaliland is a very peaceful country. Leave them alone. Don't look violence for Somaliland. Somaliland, no violence. No, no, no violence, Somaliland. Okay? Waxaan ku leeyahay Somaliland iska daa. Calankaa tawxiidkana kaa Faarax Macalin, been kuma sheegayo. Salaandeer waad u kortay, mid gaabanna waad u kortay. Ma ridi kartid, ma ridi kartid. Tawxiidkii baa ku qoran, ma aragta? Eh, tawxiidkii baa ku qorane, ma aragta? Ma ridi kartid. Naftaada been ha u sheegin. Naftaada been ha u sheegin. Annaguna Kenyaatigu meel kasta waanu joognaa. Aabba iyo hooyadaba way ku dhasheen. Meel kastaan joognaa Kenyaati haddaanu nahay, waananu ku dhegaysanaynaa. Amoodin inaanu kaa baqayno. Anigu buurta Mount Elgon dusheedaan joogaa, Kenya. I am a Kenyan and I am proud to be a Kenyan. If you want me, you come. I am in Kenya, Kenya, Mount Elgon. I'm not fearing you. Eh? You are looking violence for our neighbors. Why? Eh? You are a leader. You have to show us good conduct. You have to show us good. Eh? Eh? You are showing us bad. You are telling us go and fight. Eh? Go and fight. Why should we fight? Eh? Kenyans, no violence. Kenyan, no violence. Somaliland, no violence. Let me tell you, Farah Maalim, if you want violence, take to Somalia. Kenya, no violence. I'm telling you. Farax Macalin, heestan adigaa iskale, dhegeyso. Libaantoy adduunyadan nina laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Waadigan seliite leexadu ku sidate, hadbaalaan cuskanaye, maxaa luray naftaadii? Duriyada shiikhuna marnaba iilan mayse, maxaa luray naftaadii? Duriyada shiikhuna marnaba iilan mayse, maxaa luray naftaadii? Waadigan seliite leexadu ku sidatee, hadbaalaan cuskanaye. Bisinkiyo tabaarakba tafaha loogu xidhayo, marnaba iilan mayse. Duriyadda waadigan seliite, Farax Macalin, waadigan seliite leexadu ku sidatee, maxaa luray naftaadii? Waadigan seliite lafta garen codsanaye, maxaa luray naftaadii? Waadigan seliite Qoor Qoor codsanaye, maxaa luray naftaadii? Libaantoy adduunyadan nina laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Farax Macalin, we have 10,000 Kenyans working in Somaliland. Ma maqashay? Republic of Somaliland is very peaceful country. Eh? Stop disturbing them. Eh? Last speech you said, eh? You have trained 200 boys to go and fight with Somaliland. Why? Kenya is a friend to Somaliland. And you will never break. And you are not the only Kenyan. Let me tell you, sir. You are not the only Kenyan. Eh? We are Kenyans and we are here. You can do nothing to Somaliland. Totally nothing to Somaliland. Somaliland is a very peaceful country. Leave them alone. Don't look violence for Somaliland. Somaliland, no violence. No, no, no violence, Somaliland. Okay? Waxaan ku leeyahay Somaliland iska daa. Calankaa tawxiidkana kaa Faarax Macalin, been kuma sheegayo.
Salaan dheer waad u kortay, mid gaabanna waad u kortay. Ma ridi kartid, ma ridi kartid. Tawxiidkii baa ku qoran, ma aragta? Tawxiidkii baa ku qorane, ma aragta? Ma ridi kartid. Naftaada been ha u sheegin. Naftaada been ha u sheegin. Annaguna Kenyaatigu meel kasta waanu joognaa. Aabba iyo hooyadaba way ku dhasheen. Meel kastaan joognaa Kenyaati haddaanu nahay. Waananu ku dhegaysanaynaa. Amoodin inaanu kaa baqayno. Anigu buurta Mount Elgon dusheedaan joogaa, Kenya. I am a Kenyan and I am proud to be a Kenyan. If you want me, you come. I am in Kenya. Kenya, Mount Elgon. I'm not fearing you. Eh? You are looking violence for our neighbors. Why? Eh? You are a leader. You have to show us good conduct. You have to show us good. Eh? Eh? You are showing us bad. You are telling us go and fight. Eh? Go and fight. Why should we fight? Eh? Kenyans, no violence. Kenyan, no violence. Somaliland, no violence. Let me tell you, Farah Maalim, if you want violence, take to Somalia. Kenya, no violence. I'm telling you. Goodbye. See you. See you in Mount Elgon.